Maalmaha ugu dambeeyey hoos u dhac ballaaran laga dareemayaa suuqa xoolaha ee xerada qaxootiga Dhagaxley, iyadoo loo sababinayo abaarihii ku dhuftay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, kuwaasoo saameyn buuxda ku yeeshatay dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqa xoolaha ee Dhagaxley. Dadkani ayaa sheegeen in ay saameyn weyn u keentay doorashadii dhowaan ka qabsantay dalkani Kenya.
Magacayga waa Aadan Cali Ibraahim. Waxaan ka shaqeeyaa suuqa xoolaha ariga Dhagaxley. Aad buu hooseeyaa. Xoolaha baadile keena aad bay hooseeyaan. 90% aad bay hooseeyaan. Doorashadii waxay ka dambeeyeen ariga lacag maaha. Ariga hilbaha ah 3000 u koraysa. 4000 waa arkaysa, laakiin 2 iyo 5 ma u dambaysa. Marka hore 6000, 7000 waa ariga. Idaha 2000, 3000, 1500, 1000 shilin baa arkaysaa.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Imaam Maxamed. Intii 10 sano ku dhowaad ehba xoolaha beecooda aad buu u hoose, maadaama marka hore aan lacag ku haysan oo aan ku nooleen xoolaha aan ku nooleen lacag fiican aan ku haysan. Hadda xoolaha 10 sano gudaheed xoolaha baa lagu noolanaya. Suuqa ridii aan 10,000 oo shilin siisan jirin, 3000 oo shilin nin ku qofan 3000 oo 3000 ridi 3000 oo shilin dhaqanaya, 3000 oo shilin ugu waayahay. Marka xoolaha ayaga marka waa isbixin laayihiin, wixii dhibkooda ahay iyo waraabkooda iyo dadka noloshiisii waa isbixin laayihiin. Hataa aan ku qabno haddii aad magaalana waxba ku lahayn, xoolihii aad dhaqaalaynaysid lacag aad ka waysid, caanahoodan ay yaraadeen oo abaarba ay tahay, say dhib kugu haynin xoolaha. Waxaa keena xoolaha beecxumadaas, beecxumadaas. Waa tahay. Xoolaha wixii keenana waan garan lahay. Kulli nafsi baan nahay xoolaleeye, waan garan lahay wixii.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeq baa lay dhahaa. Ka mid ahay dadka suuqleyda. Xoolihii qiimahooda aad buu liitay, u hooseeyaa ilaa intii ka dambaysay doorashadii Kenya. Ma garan karo lacagta meel aaday. Marka arigii xoolihii lacagtooda hoos baa u dhacday. Allah mustacaan, suuqii oo qorrax nagu dishay, waxaan dowladda ku fiicnaa in hool noo dhisto. Marka dhibaatooyinkaasaa jira. Ugu hilib badnaa ariga aartay, neefka ugu hilib badan 4000 buu joogaa, qaarna 3000 bay ka hooseeyaanba. Dadkii reer baadiyahana dhib baa haysta. Annaga qudhannada suuqyada anagu waxa neefkaanu gadan wax naga sii gadanaya ma laha. Marka dhibkaasaa ka jiraa suuqa. Qoraxda hadda in taagan oo aragto suuq saa u taaganahay, duurka lagu waadimayo, wax meel aan harsan aan lahayn. Marka fiicnaa dowladda in hool noo dhisto.
Waxaa lay dhahaa Bashiir Cabdi baa lay dhahaa. Dadka suuqlada suuqa ku jiraan ahay. Midda u horeysa waxaa weeye dadka wuxuu ku noolyahay magaalada, baadiyuhu ku noolyahay. Baadiyihii hadday abaar qabsatay oo intaasoo sano ay abaar qabsatay, magaalada maxay ku noolaanaysaa? Magaaladina ma noolaanayso, baadiyihina ma noolaanayso. Dadka laba dhexba ee ka baxeen ka jira waxaa weeye, alxamdulillahi, suuqi oo awal hore fiicnaa oo hadda hoos u dhacday oo keentay xoolaha nuglaadeen abaarta ku dhacday iyo beeci dowladdii oon alxamdulilah deganeen oo beeci kor ka dhacay, oo beeci kor ka dhacay. Marka alxamdulilaahi, marka midaasaa dhibta u weyn keentay. Waxaa looga gudbi karaa horta alxamdulilah nabadgelyo Allahna siiyo, dowladda Allaha noo dhiso. Ma garatay? Dowlad markay dhismato wax kastaba waa lagaga bixi karaa. Saameynta ku yeesheen taa ayada dowladda inay soo fiirtaan rabaa aad iyo aad abaaraha dadka ugu saameynta ugu yeesheen. Reer baadiyaha meeluu istaago uu leeyahay. Hadda dadka danta ay qabadsiinayso inuu waddankiiba ka gudbaba, waddankiiba inuu ka gudbaba. Abaarta deme haddaad noolaan weyda ma ku nool abaar kuma noolaan kartid. Marka taa awgeed ayaa dowladda waxaan ka codsanayaa dadka inay fiiriso, alxamdulilaahi, dadkii suuq magaalada joogay iyo dadkii baadiyaha inay saa usoo fiiriso.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusud mudan in suuqa xoolaha xerada qaxootiga Dhagaxley uu yahay suuqa ugu weyn ee kala iibsiga xoolaha. Xasan Cumar Xasan Kaafi, Bulsha TV, xeryaha qaxootiga.